Galab wanaagsan saaxiibayaal, war degdega. Maxaa ka jira wararka xoogga leh ee sheegaya in ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud oo hore xaaskiisii u gubay maxkamadaha waddankuna toogasho ku wada xukumeen lagu wargeliyey in la toogan doono maalmaha soo socda, iyadoo toogashadu maalmaha noqoto tarab tarab, maalin kasta ama toddobaad kastana dhowr qof oo xukun dil ah ku xukunaa la toogto? Waxaan soo gudbinaynaa warka la xiriira arrintan soo ifbaxday. Qodobada kale waxaa ka mid ah hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni maanta waxa uu la kulmay islamarkaana la shiray isimadii dhaqanka iyo waxgaradkii ka soo jeeda gobollada Sanaag iyo Hayland, xilli gobollada dad ka soo jeeda wax ku darsadeen maamulkii Waqooyi Bari waxna ka dhisteen, laakiin halka waxaa ka dhacay ballanqaad culus. Abaabula sidoo kale ka bilowda. Waxaan soo gudbinaynaa maxaa maanta dhex maray ehelada ka soo jeeda Sanaag iyo Hayland ee Suldaan Siciid hogaaminayay iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Xog ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xaaladda wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo. Ciidamadii ugu badnaa oo ka baxa Kismaayo oo ku wajahan gobolka Gedo ayaa hadda ruqaansaday, iyagoo ciidamadu cudud aad u badan ay leeyihiin sida muuqaalka laga arki karo. Qodobadaasaan idiin haynaa, laakiin ugu horrayntii ka aragti dhiiba adigu daawaday. Ma tahay wax mudan in xilligan la toogto Sayid Cali Macalin Daa'uud, maadaama toogashadiisu yacni ehelada gabadha dhalay uu gubay ay qabaan in la daahiyey, waxa keliya ee hadda ay sugayaanna ay tahay in la toogto? Waa ehelada ay ka dhalatay Luul gabadhii uu gubay, Allaha u naxariistee. Aragtidaada reeb xilligan inay ku soo aadasa maxaa ka dhalan kara, maadaama aan ognahay in arrimo kale oo yacni cadaadisa ka imaanaya dhinacyo badan ay jiraan? Aragtidaada reeb, fariinta meeldheer gaarsii, halkanna ku soo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal. Horta ugu horrayntii maalmahan sida inta badan dadku ay la socdaan, toogashada ay fulinayso maxkamadda ciidamada qalabka sida ama toogashada ay fulinayso dowladda Soomaaliya ayaa noqotay mid hargaha goosta, iyadoo muddo hakad ay ku jirto toogashadan. Talada waddanka markii uu yimiday Xasan Sheekh Maxamuud, dilalka toogashada ayaa bilowday, iyadoo toddobaad kastaa dhowr qof la tooga jiray. Laakiin dhulkii wax lagu tooga jira maadaama lala wareegay, dhowaanahan hakad ayay ku jireen. Toddobaadii ka hor ayaa dib loo bilaabay, iyadoo ilaa iyo hadda ku dhowaad 20meeyo ruux la toogtay. Dowladda ayaana sida muuqata go'aansatay in dadkan la qisaaso halkii xabsiga ay isaga jiri lahaayeen. Maanta ugu dambaysay waxaa dhacday toogashada labada ruux ee halkaa aad ka arkaysaan. Waa laba nin oo dilal qorshaysan hore uga fuliyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ninna wuxuu dilay askari, nabadoon iyo ganacsade. Waa yarkaa tima malaaska leh ama timaha malaaskaa leh. Marka ninkan waa ninkii ku caanbaxay kelimadda "waa qaatay". Yacni qof markuu dilo, ereyga afgarashada ee qofkii soo dira uu kula hadlaayo wuxuu ahaa "waa qaatay", qofkii waa dilay. Marka isagana saakaa la qaatay, iyadoo hore uu u dilay ganacsade, nin nabadoona iyo askari. Ninkan kalena waa ninkii Garas Baalley, xaafadda yacni degmada Garas Baalley ku dilay nin kale oo askariya, kadib risaasii qof kale kasii dhex baxday, askarigii gabar uu dhalay ay bursatay, xabadariride laysku soo bax, sidiiyaa lagu qabta ninkan. Ugu dambayntii raggan saakaa la toogto, waa nimankii ugu dambeeyey ee la toogto. Hadda warka soo baxa muxuu yahay? Marka warar soo baxa ayaa hadda tabinaya in ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud lagu wargeliyey in maalmaha soo socda la tooga doono, iyadoo arrintan yacni xog ogaalnimo loo siiyey inay arrintan sii ogaadaan. Wararkan si cad looma xaqiijin karo dhabahaashiyahooda, laakiin waa warar xooggan oo saacadihii lasoo dhaafo dadka badi ay qoraayaan. Xaqiiqada dhabta ee arrintan lama oga, dowladdu kama hadlin, ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud in xogtan la gaarsiiyey in kale kama hadlin, laakiin waa raadin doonaa macluumaadka ku saabsan arrintan. Sidoo kale aabbaha dhalaluul iyo eheladiisuna kama hadlin, laakiin wararkan ayaa la isla dhex marayaa. Arrinta waxa tuunka sii geliyaa waxay tahay toogashadu beryahan aaday u badatay, iyadoo maalin dhaaf ama toddobaadkii adiga dhowr qof, toddobaadkii lix qof, siddeed qof ayaa la toogtaa, sida yacni inta badan dadku ay la socdaan. Marka ha rumayso waayin haddii la yidhaha ninkaas waa la tooganayaa, sababtuna waxay tahay wuxuu ku xukuman yahay waa dil toogasho ah. Maxkamadda gobolka Banaadir yaa markii hore xukuntay, racfaan uu qaatay, tii racfaanka haddana xukuntay, racfaanuu u qaata maxkamadda sare, tii haddana maxkamaddii sare ayaa haddana toogasho ku xukuntay. Marka Sayid Cali horta waa xukuman yahay, waa xukunsane, toogasho ayuuna sugayaa haddaan kiiskiisa si kale loo xallin oo aabbihii dhihin waa cafiye. Marka ha rumayso waayin haddii la yidhaha tiirkaa la geynayaa, sababtoo ah wuxuu ka mid yahay dadka toogashada ku xukuman ee xabsiyada ku jira, kuwaas oo dhowaanahan toogashadu ku socotay, maalinba laba ka mid a la tooganayay, inkastoo ay kala duwan yihiin oo yacni kiis qof qof dil, qof qof nafta toos u dhaafsiiyo xabad ku dhiftay iyo qof yacni argagixisada ka tirsanaa, dad noocaasa.
Isaga marka kiiskiisa wuxuu ahaa kiis dood dhaliyey oo waqti dheer la iska soo daba jiitamayey oo colaad la isku qaaday oo yacni arrintu meel xun gaartay. Dadka ayaana weli ka dhur sugaaya natiijada kiiskan iyo halka uu ku dhammaado. Sid Cali ma la tooga doonaa oo warkan ma dhaboobi doonaa, mise kiiskiisa si kalea loo xalli doonaa oo ugu dambayntii aabbihii ama inta cafiyo ama si kalea uun loo xalli doonaa? Iyadoo dhowr jeer uu soo noqnoqday wararka la xiriira kiiskan, aabbihiis dhowr jeer la waraysto oo uu sheegay nag wax kasta soo istaagay, xal kasta oo lagu dayey aabbihii waa diida, lacag qaado waa diiday, cafi waa diiday, toogashan ku qancaa keliya ayuu yacni go'aansaday aabbaha dhala Luul Sheekh Cabdicasiis. Marka ugu dambayntii warkaana soo ifbaxay, laakiin xaqiiqadiisa lama hubo. Waqtiyada soo socda ayaanse wax kasta ogaan doonaa, baaritaanana waa samayn doonaa, ehelada labada dhinac ayaan raadi doonaa haddii ay noo suuro gasho. Adiga maxay kula taha, daawade? Dhinaca kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qaada tillaabo weyn oo ku aadan maamulkii la dhisay ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulkaas sida aan ognahay qayb ka mida Warsangeli ama dad ka dhasha beesha Warsangeli oo mas-uuliyiin federaalka ka tirsan, kuwa Puntland ka tirsanaa, yacni dad noocaasa maamulkaa wax ka dhistay, inkastoo Suldaan Siciid iyo tunweynayaashii ama dadkii madaxyaweynta ahaa ay arrintaasi ka soo horjeesteen. Hadda hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta Boosaaso shir kula yeeshay isimada ka soo jeeda gobollada Sanaag iyo Hayland oo Suldaan Siciid horkacayo, kuwaas oo shala gaara halkaas. Siciid Deni iyo isimada ayaa halkan ku yeesha ballan adag, waxaana ka dhaca ballanqaad goobtan. Madaxweyne Deni ayaa sheegay inuu kordhi doono saamiga siyaasadeed ee wasiirada, agaasimayaasha hay'adaha, waa hay'adaha dowladda, ciidamada ilaa shaqaalaha gobollada Sanaag iyo sidoo kale Highland ay ku leeyihiin Puntland. Sida aan ognahay, reer Sanaag waxay qabeen tabasho weyn, sababtoo ah yacni wax weyn oo muuqda oo Puntland inta ay ka tirsan yihiin deegaanadooda laga fuliya ma laha. Qaar ayaa biyo la'aan iyo abaar u dhimanaya, qaybtood yacni horumaradii bulshada si weyn xagga loogama fulin caqabada jira awgood. Marka sidaa daraaddeed Puntland hadda waxa ay leedahay ballan ayaan dhiganaynaa, waana kama dambayskan, waana iska dhex arki doontaan Dani. Taasuu ballan qaaday, iyadoo dadkii ka soo jeeda SSC Khaatumo ay leeyihiin waa laydiin beenguurayaa oo wixii shalay laydinku waday ayaa lasii wadayda, meeshan inaa wax ka heshaana la diidan yahay. Marka waxaa la arkaya inuu loolan halkaa ka socdo. Dhinaca kale waxaa bilaaban doona loolan ama yacni abaabul weyn oo ciidankaasi oo ku wajahan Calmadow, inkastoo la leeyahay Dani qorshe kale uu ka wataa oo ah inuu difaaco Sanaag iyo Highland, maadaama SSC ama maamulkii Maakhir iyo SSC wax isku darsada ay rabaan inay inta ciidamo keenaan, ka taliyaan, u socdaan dekedii Laasqoray, halkaana caasimadii labaad iyo magaalada ganacsiga laga dhigaayo. Danina halkan abaabuluu ka bilaabo, odayaashaasuu la kulma, ballanuu ka qaaday, abaabulaa bilaabanaya. Marka waxaa indhaha lagu wada hayaa bal hawshan halka ay ku dhammaato. Waqooyi Barina waxbay isku darsadeen, meeshaasay ku xisaabtamayaan. Dani iyo isimadaanna waxbay adkeeyeen oo ah in meesha dadkan xuquuqdoodiina la kordhiyo, Puntlandna ciidamo meesha ku daabusho oo ay geyso. Marka laba awood oo isbarbar ordaysa ayaa halkan ka jirta. Waa arki doonaa waxa yacni soo kordha iyo wakhtigaba. Ugu dambayntii, saaxiibayaal, gobolka Gedo haddii aynu fiirino, dhaqdhaqaaqa ayaa halkaa ku kordhaya, iyadoo Jubbaland oo wadata dhiig cusub ay dib u soo rogaal celinayso. Haddii aan hore idinkugu sheegnay in Imaaraadku hub iyo gaadiid dagaal siiyey Axmed Madoobe, weliba si cad lana soo bandhigay, Itoobiyana ciidamo badan keentay deegaanka Suufta oo ah goobta yacni saddexagalka Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya kala qaybiya, halkaana ay ciidamadii Axmed Madoobe ee Jaba ka soo abaabulayso. Kismaayona gurmadkaana ka baxay. Gurmadkaa tirada badan ee gaadiidka dagaal iyo ciidan kale ayaa ka baxay, iyadoo sida qorshuhu yahay ay Beled Xaawo rabaan ama Gado inay gaaraan, islamarkaana xoojiyaan ciidamadii halkaa laga saaray. Saacadaha soo socda ayaana wax weyn la filo karaa, iyadoo cabsi dagaal ay jirto. Axmed Madoobe ayaa khudbaddiisa weli la sugayaa, khudbad uu maanta sii daayey ayaa la sugayaa. Warkan oo aan hadda duubaayana waan idinkugu soo dari doonaa haddii inta aan warka editgaraynayo uu soo baxo. Haddaba daawade, adiga sidee ayay kula tahay gabagabada? Wixii warar ee ku soo kordha arrimahan waan soo gudbi doonaa, laakiin ugu dambayntii aragtidaada ka dhiibo, fariinta meel dheer gaarsii, halkaana ku soo biir.
Warbixinta guud ee dalka Soomaaliya waa laga wada dheragsan yahay iyo sida ay maanta wax yihiin, oo ah si run ahaantii leh khatarteeda, qof kastoo Soomaaliyana uu wadnaha farta ku hayo. Waad og tihiin shacabkii Soomaaliyeed ee 30-ka sano iyo ka badan dagaallada la soo daalaadhacayey.
Intii yaraydee ka soo hadhay ee kabkabka ahayd magaalada Muqdisho sida loogu gelahayo oo iyagoo soo toosay cagaf gurigoodii la gelinahayo waa nasiib darro, wax loo dulqaadan karana ma aha. Arrintaasina meel la'aan ma dhici doonto Ilaahay idankiis. Sida oo kale waxaad ogtihiin dowladdii federaalka ahayd ee loogu talagalay dadka iyo dalka Soomaaliyeed inay u adeegto, inay ka adeeganayso oo ay burbur iyo dhibaato iyo barakicin iyo qax iyo dagaal ka shaqaynayso. Waxaad ogtihiin dowladdu deegaanada Soomaaliya kuwana way ka howlgashaa oo ciidan iyo maamul iyo system iyadu ay gaar u maamushaa ka howlgala. Dowlad goboleedyana way ismaamulaan oo iyagaa ismaamula oo danahooda iyo siyaasadooda iyo ciidankooda iyo amnigooda iyo difaacooda ka shaqeeya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inta dowladda federaalka ay ka howlgasho, bal dib u fiiriya, dhammaan Shabaab baa qabsaday, dhammaan Shabaab baa qabsaday. Waxaa ka nool intii iyagu ismaamulayey ee isdifaacayey ee danaha dadkooda iyo deegaankooda ka shaqaynayay oo ay Jubbaland ugu horrayso. Sidaasi darteed duulaanka Muqdisho ka socdaa wuxuu daba socdaa inuu burburiyo inta aan haysanno ee wanaagga iyo amniga ah oo uu kala mid dhigo deegaanada ay ka soo carareen ee waqooyiga Muqdisho. Sidaasi darteed dadka reer Jubbaland waxaa la rabaa inuu ogaado xaaladda ku socota oo keliya ah lugooyo. Intaa marka laga tago, waxaynu ognahay ninkii halkan laga hadal qaadayey ee dalka Soomaaliya madaxweynaha looga dhigay, duulaanka iyo dhibaatada uu Jubbaland ku hayo iyo colaadda uu ka hurinayo, waxaa barbar socda deegaanada isagu uu ka soo jeedo. Maanta wuu xadhig jarayaa eerboorro iyo laamiyo iyo waddooyin iyo ceelal iyo horumar buu ka xadhig jarayaa maantadan aan joogno. Deegaanada kale ee Jubbaland ka mid tahay oo Puntland ka mid tahayna waxa uu ka wadaa colaad iyo barakicin iyo qax ayuu ka wadaa. Bal dib u fiiriya odayaal, dadweyno, siyaasiyiin, dhammaantiin ninka aynu u haysanno inuu dalkan madaxweynaha ka yahay, deegaanana waa barakicinayaa, deegaanana horumar buu ka wadaa, lacag buu ku shubayaa, hub buu ku shubayaa, dhaqaaluu ku shubayaa, caalamkii oo dhan buu isugu geey. Sidaasi darteed haddaynu aragnay sida uu u dhaqmayo, miyaynu iska sii dugsanaynaa, daba fadhiyaynaa? Suuragal maaha. Waxaan rabaa inaan ku soo laabto Jubbaland iyo federaalku maxay isku hayaan. Madaxweyne Axmed waa la dhaliili karaa, Jubbaland waa la dhaliili karaa, dhaliilaha ay leedahay iyo dulduleelada ay leedahay way yeelan kartaa, duruufaha dalka ka jiraana keenay. Laakiin Madaxweyne Axmed waxaan u doorannay inuu Jubbaland hogaamiyo, uma aanaan dooranin inuu Xasan Sheikh iyo qof kale midna u adeego. Waxa la isku haysta waxa weeye, waxa la isku haysta waxaa weeye, waxa la isku haysta waxaa weeye, Axmedow kaalay io adeeg. Axmed hadduu Xasan iyo qolada Xamar fadhida u adeegi lahaa, madaxweyne nooma ahaadeen. Laakiin waxaan ku garab taagannahay inuu Jubbaland u adeegayo ee uusan shakhsiyaad kale u adeegayo. Axmed in la beddelo oo uu Jubbaland madaxweynenimadeeda ka tago oo qof kale uu yimaado way iman doontaa, xilligii Ilaahay qoray bay imaan doontaa. Ka hor qofna ma keeni karo. Qof kastoo jecel inuu beddelo iyo qof kastoo neceb iyo qof kastoo jecelba maalintiisuu ka tegi. Sidaasi darteed Axmed in la beddelo Reer Jubbaland bay ka iman kartaa, Xasan Sheekh iyo saaxiibadii kama iman karto. Haddaanu rabnay in la beddelo, maanta annagaa rabnay inuu joogo. Sababtuna waxaa weeye, mar haddii ay iyagu leeyihiin annagaa idinka beddelayna, nagama beddeli kartaan, waa beentii. Weliba intii aan ku talagallay in aan ahayn baan sii gaadhsiinaynaa haddaad nagu sii wadaan. Laakiin haddaad noo daysaan, annagaa ka wada hadlayna. Waxaan rabnaa in laysku beddelo iyadoo laysgacan qaadayo oo laysa salaamayo oo saaxiibba la yahay oo wadagayagii yahay. Laakiin nooma yeedhin kartaan beddela, khasab ku beddela. Waadna sii jeclaysiinaysaan, waa u ducaynaynaa, waa difaacaynaa, waana ku haynaynaa meesha inta aad idinkuna daba taagantihiin. Waxaan rabaa maanta waa maalin weyn, muddo dheerna aan sugaynay inay maantoo kala timaado. 25-kii bishii 11aad baan halkan ku wada hadalnay maalintii doorashadu dhacaysa. Maalintaa dayuuradaha korkeenna marahayay oo Raaskaambooni ku socday, haddaad xasuusataan, dad badan baa xoogaa khalkhalay. Runtaa laysu sheegaya, waxba laysuma qarinayo. Dad badan baa shakiyey, dad badan baa yidhi war waxani waa maxay? Dad badan baa dowlad u qaatay kooxda ganacsatada ee Muqdisho joogta. Dad badan baa u qaatay dayuuradaha iyo waxa socdaa inay macno weyn samaynayaan. Waxaa la yidhi, waxaa intaa barbar socotay dhaqaalo fara badan. Waxaa la yidhi nin soori qaaday waa nin seefi qaaday. Kuwii maalintaa run mooday ee u hanqaltaagay ee dhalanteedka dhaandamagaalaha run mooday, xaggay ku dambeeyeen? Meeshan ay qaxooti ku yihiin, meel ay seexdaan iyo meelay u hoydaan bay laayihiin. Teleefoonnada kama baxaan. Ilaahow yaa mar Jubbaland ugu celiyay leeyihin. Maanta waa la mid, waxa socda waa dhaan dabagaalihii. Haddii been laysu sheegayo iyo haddii dadka lala soo hadlayo iyo haddii dadka wax loo sheegayo, qofkii maanta run moodow, saaxiibbada warayso kaa horreeyey. Maalin ilaahu yaa Kismaayo igu celiya oo Jubbaland igu celiya aad dhihi doonto ayaa iman doonta. Qof walowba dhaan dabagaalahaas rudhaamoodin, isku tasho, deegaankaaga iyo dadkaaga iyo dowladnimadaada aamin. Waxa kaa maqan halkan aad ku heli kartaa. Nabad baad haysataa, wanaag baynu haysannaa, horumar baynu haysannaa. Jubbaland duruufaha Soomaaliya ka jiray ka mid tahay. Dhaqaalo la'aan baa jiri karta, xaaladaa jiri kara, roobkaaba wada gaadhin ummadda. Hadday intaa tahay, waa inaan u adkaysanno dulduleelada iyo meelaha yaryarka iyo bahalkii. War waa laynala wada qabaa, dad baa deegaankoodii ka soo cararay, inagu waaba joognaa, inta dambena waa tegi doonnaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan halkan hortiinna ku sheego ciidamada qaybahooda kala duwan ee reer Jubbaland inay mudan yihiin wax kasta oo qof lagu abaalmariyo. Meel kastaba ha joogaan, ama Gada ha joogaan, ama Jubbada Hoose ha joogaan, ama deegaano kale ha joogaan. Waa dad ciidan ah, rag iyo dumar, oo runtii fahamsan waajibaadka saaran. Innagana waxaa waajib inagu ah inaan garab istaagno. Duruufo adag bay ku shaqeeyaan. Duruufo adag bay ku shaqeeyaan, wakhtiyo adag bay shaqeeyaan. Marka aynu hurudnay shaqeeyaan, markaynu safraynay shaqeeyaan, haddoon hoolka ku jirnay bay taagan yihiin oo habeen iyo maalinba u taagan yihiin. Ciidamadeenna qaranka aan isbarbar taagno, innaga oo aan u kala hadhin rag iyo dumar. Waxaana rabaa inaan maanta soo jeediyo reer Jubbalandow, waxba iyaan meelaha la hadhadlin, waxba iyaan hoos loo waxaynin. Axmed iyo dowladda, Madaxweyne Axmed iyo wasiirada iyo baarlamaanku, haddaan shacabku la shaqaynaynin ma shaqayn karaan.
Haddaan odayaasha dhaqanku hor soconin ma shaqayn karaan. Reer Jubbaland, rag iyo dumar, madaxweynaha waa baynu ognahay, waa askari. Inteenna kalena maanta laga bilaabo askar baana. Gabdhaha booliiska iyo nabad sugidda iyo asluubta iyo hawsha gudaha ha qabtaan, ragguna ha aado furimaha iyo hawsha xooggooda ha annaga ka bilaabata. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dalka Soomaaliya waxaa la yidhi doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa, yidhahdeen nimanka shirkadda ee Xamar jooga. Dad ay xoog ku qafaaleen oo xoog ku diwaangeliyeen oo ay hal sano mise 2 sano ka shaqaynahayeen, waxay hadda soo ururiyeen been iyo run, waxay isku soo dhoodhoobaanba 1 milyan baan haysanaa oo aan jirin oo xoog waad arkaysa qof waliba inuu lahaa baskaa laiga dejiyey. Ninka odaga ee Xamar jooga iyo kooxdiisa waxaan u sheegaynaa 1 milyan oo khasab iyo qafaal ku keenay buu haystaa. Reer Jubbaland waa 10 milyan iyo ka badan, 10 milyan iyo ka badan ayaa reer Jubbalandaa jooga. Bal deegaanada kale Soomaaliyeed igu kaadi, 1 milyan baad uruurisay, uruurisay, uruurisay oo khasab ah oo been ah. 10 milyan oo runaan haynaa oo mari dariiqa loo baahdo iyo sida maxaan ku idhahdaa waddanka dantiisa ku jirto. Waxaan rabaa inaan hoos ugu sii dego oo reer Jubbalandow, Jubbaland waa Soomaali oo dhan, waa gobolka keliya, waa dowlad goboleedka keliya ee federaal run ah. Inta kale ee dowlad goboleeda horena waa u sheegay, haddana waa ku celinaya, inta kale ee dowlad goboleeda dhinac bay ka raran yihiin, waa reer. Bal dib u fiiriya, kuma xadgudbayo, laakiin xaqiiqda waa la sheegi. Dhammaan xaafado weeye gaar ka raran, laakiin halkan Soomaali, qoys Soomaaliyeed oo ree hebel la dhaho ka maqani ma jiro. Kala badnaanta iyo deegaanada iyo qaabku waa wax kale, laakiin qoys ka maqani ma jiro. Qoys ku dulman oo leh maanta qoysnimaa dulmi laigu sameeyaayna ma jirto. Haddii tabasho la yidhaahdo, tabasho haddii la yidhaahdo, kuwa laga yaabo farta in lagu godayaa ugu tabasho badan. Bal horta taa ogaada. Sidaasi darteed reer Jubbaland waxaan odhan lahaa maahmaahdii ahayd reer Jubbaland nin maqlayna sigay, nin arkayna dhibay. Reer Jubbaland awooddooda iyo xooggooda iyo cududooda iyo codkooda laguma soo degdegi karo. Ma nihin dad lagu soo degdegi karo oo laga celcelinahayo. Waxaan garanayna waxa ay yihiin. Ma nihin man Xasan 2012-kii baa la doortay Jubbaland oo inteeda badan waddada mooye aan la qabanin oo ciidanku saxmoojo joogo ayaa la doortay. Wuxuu yidhi magaalada yaan la gelin. Maalintaa dagaalkii uu bilaabay Xasan weli nagama daalin, dhiigga reer Jubbaland weli kama daalin. Nasiib darro Jubbalandna mar walba Xasan Sheekh waa u hiilisaa, laakiin maanta meeshu ku dhiman lahaa uu jooga. Waxaan rabaa reer Jubbalandow, rag iyo dumar, ciidamadeenna, odayaasheenna, waxba laysu qarin maayo. Xamar waxay rabtaa Jubbaland inay ka dhex kalluumaysato, inay ku dhex jirto, inay taleefoonna soo dirto. Askarigana waa lagu dallacsiin, kanuu meesha alxoogaa yar ka qaado. Waxa lagu waxaynayaa oo dhan waa dhanteed. Kuwii horaa heli lahaa, kuwii Kamboni waraysta kulliga waad wada ogtiin, waadna wada taqaanaan, oday iyo dhaqan. Waxaan rabaa hawshaas in meel la iska dhigo, reer Jubbalandna ay gacmaha is wada qabsadaan. Ninkii madaxweyne Axmed iyo maamulkiisa iyo dowladdiisa dhaliilsan, ama gudaha ha jooga ama dibadda ha joogo, Maanta arrintu maaha Axmed iyo dowladda Jubbaland ee halka ka dhisan maaha, waa dalka iyo deegaanka Jubbaland way waxa la isku haysto. Haddii dalka iyo dadka Jubbaland la qaato, yaad ka bedeli? Maxaad bedeli ood Axmed ka bedeli ama Jubbaland ka bedeli? Waxaan u baahannahay dadka iyo dalka iyo deegaanka Jubbaland oo dhisan in la isbedelo. Isbeddel wuu imaan doonaa, laakiin haddii dalkii laynaga qaato oo wiilashan ka soo cararay Shabaab, Xasan Sheekh wuxuu hayaa hub fara badan, aad u fara badan oo casri u hayaa, oo doqonnimadiisa uu u maleeyo inuu dadka ku cabsiin karo. Laakiin cilladda haysataa idiin sheegaya, dad rida ma hayo, dadkii isagaa laayay. Hubku isagu isma rido, rag baa rida hubka. Hubka rag baa ku dagaalama oo rida. Xasan raggii hubka ku dagaalami lahaa carruurtoodiibuu barakiciyey, carruurtoodiibuu guryihii ka saaray, waalidiintood buu qabriga kala soo baxay, mushahaarkoodii buu cunay, maxaan ku dhaha, dallacaadii buu qabyaaladeeyey, asagaa baabi'iyey. Nin moraal haya oo xoogga dalka iyo ciidamada qaranka ka tirsan ma jiro. Kaambooni kuwii loo soo diray xabaddu markay dhacday waa kuwa isdhiibay, kuwa kale hadda uu daabulayaana waa isdhiibayaan.